Warsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Digest iyo dharaar walba dhacdadii barnaamijka aynu ku kala qaadano. Xogta aanu maanta idiin haynaa waa xog ku saabsan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Muuse Biixi Cabdi iyo dalku gal loo diiday. Yaa u diiday? Xogta ku daahan, sababta loogu diiday iyo waqtiga loo diiday, intaba waanu idiin haynaa. Waayahay, inta ka horeysa barnaamijka amin xogta aanu idinku hayno barnaamijka, waxaanu jeclahay inaan in yaroo xog ah oo ku saabsan dhacdadan aanu idinla wadaagno. Waxaa jirtay, daawadayaal, bishan bishii afraad ee sanadkan 2023-ka inuu qoraal soo saaray Maraykanku ku saabsan in ay ka fekerayaan inay cunaqabateen socdaal saaraan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo wasiiro ka agdhow. Markaas waxay u aaneynayeen in uu kasoo horjeedo democracyga oo ah shay aada ugu qaaliya, iyo in uu ku lug leeyahay waxay ku sheegeen eedeemo dembiyo xuquuqal insaan. Kadib waxaa dhacday iyaduna in bishan May 3deedii xildhibaan lagu magacaabo Andrew Mitchell oo ka tirsan golaha baarlamaanka dalka Ingiriiska uu qoraal ku daabacay baraha bulshada, isagoo kaga hadlaya cadho uu ka qaaday xidhiidh ama telefoon uu kula hadlay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waayahay, intaa kadib waxaa noo suurto gashay inaanu helo warqad. Warqadda waxaa nala soo wadaagay suxufi ka agdhow madaxtooyada oo Somaliland ku sugan, balse ka cudur daartay in uu isagu faafiyo. Somaliland Digest oo iyadu keliya tiimkaasi ka duula in ay hormariyaan wixii Somaliland u dana ayaa markaa ku dhiiraday in ay soo bandhigaan. Warqaddan waxaa qoray safaaradda dalka Koonfur Afrika ay ku leedahay dalka Itoobiya. Waxay kaga hadlayaan ayaan jeclahay markaa inaan idinla wadaago, oo runtii ah arrin la yaab leh amaba arrin uguba oo aynan hore u arag, dee madaxweyne dal oo loo diido dalku galo. Waayahay, shaashadda ayaad ka aragtaan hadda warqadda. Waxaa ku xardhan adareyska iyo ciwaanka iyo shaambadda iyo emailka safaaradda aynu soo sheegnay. Dear Mister Biixi, adareyska waxa weeye adareyska madaxtooyada Somaliland. Waxaa la qoray warqadan 17-kii August 2022-kii, waqtigaas oo wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Ciise Kayd, uu joogay dalka. Maalmihii ku xigtay bay ahayd markuu tegay dalka Eswatini. Eswatini dal toos loo tegi karo maaha, wuxuu ku dhex yaalaa dalka Koonfur Afrika. Markaa inaad sii dhex martid ayaa lagama maarmaan ah marka dalka Eswatini kusii socotid. Fiisahan loo diiday haddaba ee Koonfur Afrika ay u diiday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Muuse Biixi Cabdi, waxay dhici karta in ay ku lug leeyihiin safarkiisan iyo safarkaa Ciise Kayd inay isku lug leeyihiin. Dalka Eswatini waxaa dhacday in uu shirkad dalka laga leeyahay ay heshay qeyb ka mid ah dhismaha dib u dhiska Waaheen. Marka in uu kulamada madaxweynuhu ka qeyb galayay ayaa macquul ah. Waayahay, warqadda waxaa ku qoran: waxa aanu ka xunnahay inaanu ku ogeysino in codsigaagii dalkugalka Koonfur Afrika aanu kaa diidnay, annagoo ah safaaradda dalka Koonfur Afrika ee ku taala Etoobiya, kadib go'aamo aanu qaadanay, kadib markii aanu ka fikirnay. After careful consideration of your application and relevant information, we have made the difficult decision to deny your visa request. Kadib Markii aanu ka baaraan degnay, waxaan go-aansanay inaanu kuu diidno dalkugalkaas. The primary reason for your rejection is based on allegations of human rights violation. Waxaa sababta ugu weyn aanu kuugu diidna ay ku lug leedahay in allegation ay jiraan, ku eedeyme ay jiraan, dembiyo ku lug leh xuquuqal insaanka, xuquuqal insaanka oo ah wax ku weyn dadka dalka iyo dowladda Koonfur Africa. Waayahay, warqadan oo dhammaystiran dabcan waan inoo soo koobayaa, iyadoo waanu soo dhigi doonaa insha Allah. Dee shaashadan waabaad ka aragtaa, waxaa ku qoran Edward Holasa Makaya, ninka la yidhaahdo oo ah safiirka Koonfur Africa u fadhiya Etoobiya. Waayahay, ninkaasi ayaa qoray warqadan 17-kii August 2022-kii, fiisaha dalkugalka oo loo diiday madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday. Waayahay, waxaan ka hadlay haddaba hadday odhan doonaan dadka qaarkood xogtan ku saabsan dalkugalkan loo diiday odayga ayaa qarandumis naga dhigaya. Waxaa jira in hadda maalmahan dambe haddii madaxweynaha dhaliishiisa ama dibudhiciisaba la sheego in laga dhigo qofku inuu Somaliland ku duulayo. Annagu Somaliland baanu nahay, waanu isku kalsoonnahay, qarankayagaanaanu u shaqeynaynaa. Xogta aanu idinla wadaagayno cidi lacag naguma siiso, cidna weji kagama rabno. Annagu keliya waxaanu doonaynaa in aanu dalkayaga wixii u dana aanu dadkayaga la wadaagno. Waad fahanteen, kala garo nin iyo geed. Yaa waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye, anoon weli kuuga bixin geed dheer bay saaranta. Baasha haddii odaygu uu khaladka leeyahay oo isagu dadka kala qeybiyey oo isagu qaranka ceebeenayo oo isagu maaragtay uu eedahan iyo wax kale oo ka badanba uu ku lug leeyahay, kama dhigna in Somaliland Digest ay eedda iyadu sameynayso. Dabcan eeddu way jirtaa, laakiin annagu waan soo bandhignay. Markaa kala garo nin iyo geed. Waayahay, warqaddaas wixii falcelina ee aad ka tiraadaan barnaamijka saacadaha ka dambeeya, dabcan dhinaca commentiga ayaynu ku wada jiri doonaa oo aynu ku kala fariimo qaadan doonaa. Waxaan rajeynayaa xogtaa in ay noqoto xog aad runtii qiimeynteeda siisaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo loo diiday dalkugal Afrikaana. Awal hore nin caddaana baabay is haysteene, hadda Afrikaankiina uu ka farxashay. Barnaamijkii waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.